Goorma ayaad ku faa'iideysaa waxbarashada? Muuqaalkeena maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa in aan ardayda iskuullada dhigata, jaamacadaha dhigata, in aan baraarujin guud u sameeyo, in aan u tilmaamo halka ay muhiimaddu ku jirto, in aan fahansiiyo ama aan jawaab ula raadiyo su-aal laga yaabo in ay in muddo isweydiinayeen, taasoo ah: goorma ayaan horta waxbarashada ama waxa aan baranayno ayaan ku faa'idi doonaa? Waxaan filayaa su-aashaad inaad in badan isweydiisay haddii aad ka mid tahay dadka fikirka u saaxiibka ah. Ardadeennu maanta waxay u badan yihiin in ay dib ka baraarugaan mar aan waxba laga qaban karin oo waqti dhammaaday, mar ay iskuulkii dhammeeyeen, jaamacaddii dhammeeyeen, dabadeeto kadib inay isweydiiyaan: horta waxaan goormaan ku faa'iidaya? Wixii aan bartay faa'iidada ay lahaayeen aawo? Xagee shaqo u raadsadaa? Waa goorma? Goorma? Su-aasha xilliga la isweydiinayo waa goorma. Sax miyaa in iskuullada iyo jaamacadaha dalkeena ku yaalla ay buux dhaafaan? Meeshii aragtid qofkii laba qol meel ka furta ee iskuul hebel ula baxa, kii filayirita keliisa jaamacad hebel ula baxa, waa buux dhaafahayaan. Meel ayuu arda u kala dhigay ayuu weynaya. In ardadeennu iyo dadkeennu saas wax u bartaan, haddana aanan dalka gudihiisa hal wax ku samayn oo wax kastana loo soo dhoofiyo, qalinka aan wax ku baranno, maryaha aan xiranno, alaabta aan wax ku cunno, waxyaabaha aan isticmaalno, taleefanada aan ku hadalno, wax kasta in loo soo dhoofiyo, jaamacadihii iyo iskuulladiina aan buux dhaafino, wax saxan miya? Niyadjabka ardadeenna haysta waxaad dareemaysaa markaad goobaha waxbarashada booqatid, markaad iskuullada iyo jaamacadaha aad tagtid ama aad bara ka tahay, ayaad waxaad dareemaysaa niyadjabka ardayda waxbarashada ka haysta. Maalin kasta ayaa waxaa looga sheekeeyaa Newton ayaa saas yiri, maxaa la yidhaha, Einstein ayaa waxaas sheegay muddo hadda laga joogo 1000 sano. Wax haddii aad sii raacdid aan wax micno ah ugu fadhin, wax maantay aan waqtigooda iyo noloshooda aan waxba ka tarin. Dabeeto marka ardayda intay wixii ku niyad jabeen ayay iskuullada markaa tagtay waa iska dhooban yihiin. Waxaa is leedahay ardadan ma dad maxaabiis oo xoog lagu hayaa? Subax walba oo ay iskuulka soo aadahayaan ama jaamacadaha ay soo aadayaan, waxay ka baqahayaan ama xushmaynayaan waalidkii dhalay. Waalidkiis, waalidka madaxiisa ayay iskuullada iyo jaamacadaha u soo aadayaan intooda badan markaad dib u raacdid. Haddaba haddii aan dib ugu laabto su-aasheennii ahayd goorme ayaan waxbarashada ku faa'iideynaa? Number one, horta waxbarashada waxaan ku faa'iideynaa markaad isweydiisid sababka aad wax u baranaysid. Haddii aad wax u baranaysid iskuulka dhammee, jaamacadda dhammee, mar un dhammee, haddaad wax u baranaysid, dee dabadeeto faa'iidadii waa hesha, waa dhammayn iskuulkii, waa dhammayn jaamacaddii, waa dhammayn. Awalba waxaad wax u baranaysay iskuul baa la dhammeeya, iskuul dhammee maahayno, jaamacad baa la dhammeeya, jaamacadda dhammee maahayno, waa dhammaysay. Faa'iidadii waa haysataa maho? Marka faa'iidada saasaa ku haysataa. Haddii laakiin aad wax u baranaysid in aad hanti tabcdid, in aad waxbarashada ay maskaxdaada beddesho, caqligaaga beddesho, hanti kuu samayso, haddii aad u baranaysid, miyaadan hanti samayn karin adigoo iskuulka dhigta? Miyaadan hanti samayn karin adiga oo jaamacadda dhigta? Ma dhibaataa mase waa wax isdiidaya in adigoo iskuulka dhigta aad inta xirfad kala baratid aad ku shaqaysatid? Qasab miya inaad jaamacadda dhammaysid adiga oo aan xirfad kala baran? Mise haddaad xirfad kala baratid, jaamacadda ayay ku xirantahay inaad dhammaysid? Inteena badan dalkeena markaad joogtid ma arkaysid arday dhaqaale samaynaysa. Arday waxaa arkaysaa maadooyinka qaar ku fiican oo very active ku ah, laakiin ku fiicnaantooda maxay taraysaa? Wax dhaqaala kama sameeyaan. Haddii ay deriskooda ama dadkooda ehelka qaraabada ah ay dhihi lahaayeen anugu maadooyinkaasaan ku fiicanahay, ilmihiinana waa idinkaga dhisaya, maadadaas idin baraya, dabeetana halkaas ay lacag ka samayn lahaayeen, way ku aad bay ugu wanaagsanaan lahayd maadaama ay maadadan ku fiican yihiin. Dhalinta maantay ee iskuullada dhigata, jaamacadaha dhigata, waxay u baahan yihiin jihayn cusub. Maantay ardaydeena uma baahna in inta buug loo soo koobiyeeyo, buugtaas la iskaga daldalo, la iskaga akhriyo, in la yiraahdo waddan hebel badkiisu Waa intaasoo kilomitir oo square. Oo haddaba hadduu yahayna intaasoo kilomitir square hadduu yahay, maxaa aniga micnaha ugu fadhiya in aan dalka Brazil inta mitro ku fadhiya aan barto, xuduudihiisa aan barto, diimaha dadkiisu haystaan aan barto? Maxay iisoo kordhinaysaa aniga? Okay, maanta dalkii dadkan waxay u baahan yihiin jihayn cusub ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in xaqiiqda lagala hadlo ayay u baahan yihiin. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo English ahaan revolution, micnaha hadba kacaan, kacaankii warshadaha, kacaankii tiknolojiyadda, kacaankii beeraha. Maanta waxaan filayaa dalkeena inuu joogo kacaankii ardaydu ay heeryada iska tuuri lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: waxaan anaga maalin kasta nala ku daldalahayo ee aan micnaha noo soo kordhinaynin micno kuma jiraan, waa in aan danteenna qabsanaa. Arday haddii aad tahay, waxaan ku siinayaa talada koowaad oo ah: adigoo iskuulkaaga dhiganaya, xirfad baro, baro ganacsi, wax allaa wuxuu raba ha ahaadee, sida loo ganacsado baro. Dadkeenu dhibaatada haysata uga bixi mahayaan in buug lagu dul akhriyo. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, waxaan filaya inaa ila fahantay oo ahayd muhiimadda muuqaalkan usoo duubaxaya inaad isweydiiso su-aasha ah: goormo ayaan waxbarashada ku faa'iidaya? Waxaan filayaa inaad waxbarashada ku faa'iidi doontid marka hore markaad isweydiisid horta wax aad wax u baranaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.